Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada Bilali Show pagekayga. Haddaad ku cusubtaana subscribe noo saar, sidoo kalena commentiga iyo shareka ha ilmaamin in asxaabtaada aad la wadaagto. Kulley waa muuqaal cusub. Waxaan gudagalaynaa akhbaaraadkale ugu waaweyn kulley suuqa kala iibsiga iyo hadba warbixinada aynu ku gaarno. Muuqaalkan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaynu ku bilaabi doonaa arrinta kooxda kubadda cagta ee Man United iyo Marcus Rashford. Maanta oo 2da bisha Julaay ah waa laga fadhiistay. Ciyaaryahankana maamulka wakiilkiisa ayaa yimid, isaga muusan joogin. Waxyaabihii laga wada hadla waxaa ka mid ahaa haddii uu rabo inuu sii joogo kooxda Manchester oo koox dalbata uu waayo ama option kale uu waayo, in halka mid uu ku joogi karo kooxda ay tahay in mishaarkiisa uu dhimo. Laakiin wakiilkii wuu ka biyi diiday, waayo wakiilka wuxuu matalaa Rashford meesha taagan waayo. Marka waa uu diiday in marka la fiiriyo mishaaraadkiisa uu dhimo. Soo afjarinta mustaqbalka Marcus Rashford iyo Manchester ayaa mar kale marka la fiiriyo qaadanaysa ciwaanada. Jihadii ugu yaabka badneed ayaana moodaa in hadda la taagan yahay, iyadoo warbixino cusub ay muujinayaan in Bayern Munich ay si dhaba ugu fiirsanayso in lala soo wareegto wariyaanka kooxda kubadda cagta ee Manchester reer England. Bayern dhowr ciyaaryahan ayaa u birtilmaamaysan oo garabkaas ay rabay inay ku bixiyeen, maadaama Leroy Sané uu Galatasaray uu ka aaday. Ninkii Luis Diaz ah maanta Liverpool rejecta la soo siiyey, si rasmi ah usii diideen. Mitoma 90 milyan dheheen Brighton waa ku iibinaynaa. Sidoo kale Martinelli kooxda Arsenal kulley inay bixinayaan u maleemaayo. Dhowrkaas ciyaaryahano iyo Nico Williams oo Barcelona aada ugu sii dhowaanaya. Marka optionka keliya hadda Bayern u haray waa Marcus Rashford waaye. Xidiga marka 27 sano jira wuxuu la kulmay dhibaatooyin xiriira. Tababaraha cusub ee Man United Ruben Amorim ay isku dhaceen, taa oo keentay in laga waayo safka kulamadii ugu muhiimsanaa kooxda. Waxaa xitaa ciyaaryahankan amaah lagu diray kooxda Aston Villa qaybtii dambe ee xilli ciyaareedkii hore. Tan iyo markaas mustaqbalkiisa ayaa mugdi u galay, iyadoo la xiriiriyay kooxo fara badan oo ay ka mid yihiin Barcelona. Dhowaan waxa uu sheegay inuu jecel yahay inuu ku biiro Bayern Munich. Hadda ayay si buuxda ugu soo biirtay tartanka loogu jiro, maadaama Liverpool ay diideen in Luis Diaz mar kale fiiriyo ay iibiyaan. Qiimaha caqabad weyn ayuu noqon karaa. Sida laga soo xigtay ESPN, United diyaar ay u tahay inay ciyaaryahankan ay ku aqbasho dalab 40 milyana ama amaah, laakiin mushaarka Rashford ayaa dhibta ugu weyn ahaan doona, maadaama uu ciyaaryahankan uu haysto 3 sano qandaraasa. Warkan wuxuu sidoo kale xusay in Rashford aanu weli muujin doonis uu mushaarkiisa uu ku dhimayo, taa oo keenaysa in koox kasta oo rabta saxiixiisa marka hore ay xaliso dhanka mishaaraadka. Bayern ayaa marka hore doonaysa Luis Diaz, laakiin dhanka Liverpool ayaa si cad u diiday inay iibiso. Taana waxa waaye Bayern hadda way ka quusanaysaa ee weydiismada Man United ee qiimaha. Xaaladda waa caqabad kale waaye. Waxay dareensan tahay inuu yahay fursad bedel u noqon karo khibrada. United diyaar ay u tahay 40 milyan. Bayern iyo sidoo kalena arrinkeeda kalena caqabad kale waaye. Marka ciyaaryahankan xaqiiqdii caqabad ayuu hadda isku furay, waxaana moodaa in Rashford arrintiisu ay noqon karto in la xaliyaa ay u baahnaan doonto marka la fiiriyo mushkilad aad iyo aad u weyn. Marka kulley waxaad moodaa in Rashford arrintiisu ay noqon doonto mushkiladda ugu weyn ee Man United, caqabadda isaga iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho. Dhanka kalena, maadaama July sideedaba marka ay bilow tahay suuqa waa kuleel yahay. Muuqaalkan muuqaalkii kusii horreeyey ayaad ku daawateen. Suuqa kuleel waaye, karkar waaye, waayo ciyaartoydii amaahda ku maqnaa ayaa soo wada laabanaya. 10-ka bisha July marka la gaaro, ciyaartoy walba waa inuu available ku ahaadaa xaruntiisa tababarka ama kooxdiisa. Amaahdii ciyaartoyda ku maqnaa waaye, waayo seasonka cusub ayaa waxaa loo mari doonaa caafimaadka. Marka baaritaankaas caafimaad la maro, ciyaartooyda kooxda la diraayo, kuwa joogaya iyo kuwa la iibinaya, kooxda iyadaa go-aankeeda iskale. Laakiin kooxda Arsenal hadda ayuu u bilaabanayaa suuqeeda kala iibsiga. Kulley Arsenal wiigan wiig mashquula u noqon doonaa, maadaama ay soo qaateen Kepa, Zubimendi wadada uu kusoo jiro, Victor Gyokeres way rabaan. Sidoo kale waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Mosquera, kaa oo u dheela kooxda kubadda cagta ee Valencia. Marka Arsenal hal tallaabo ayay u jirtaa inay dhammaystirto saxiixa aadka u weyn iyo argagax noqon doona kooxaha Premier League, kadib markii la sheegay in isbeddel ay ku sameeyeen dalabkii Victor Gyokeres, islamarkaana ay bilaabeen wadahadalo dhaba oo ku aadan Rodrigo Goes oo ka tirsan kooxda Real Madrid. Haddaba Gyökeres wariyaankan rikoor badan ayuu jabiyey xilli ciyaareedkan. Arsenal waxa ay ku dhoweed inay la soo seexato wariyaanka reer Sweden, kaasoo 52 gool dhaliyey Sporting Lisbon xilli ciyaareedkii tegay. Warbixinta L'Equipe waxay sheegaysaa in Gyökeres iyo wakiilkiisa Xasan Katankaya ay hore u gaareen is-afgarad ku aadan kooxda uu ku biirayo ciyaaryahankan. Qiimaha heshiiskan lagu burburin karaa waa 90 milyan.
Oo euro u dhigata 77.3 milyan oo pound, taa oo noqonaysa mid ka mid ah heshiisyadii ugu qaalisanaa taariikhda Arsenal. Arsenal marka dhanka Rodrigo miyaa u fudud? Arsenal waxay sidoo kale birtilmaameysanaysaa Rodrygo Goes, 24 jira, xidiga garabka bidix ee kooxda Real Madrid. Sida ay sheegtay Cadena SER, Daily Mail, waxay diyaar u tahay Real Madrid inay ogolaato qiimo ku dhow 90 milyan isagana. Ben Jacobs, khabiirka suuqa kala iibsiga Ingiriiskana, wuxuu leeyahay Arsenal waxay u aragtaa Rodrigo inuu yahay mid ku habboon booska garabka bidix, wuxuu noqon karaa tiir dhexe oo muhiim u ah kooxda. Haddaba maxaa hadda socda marka? Arsenal si wada xaajoodka ayay kula jirtaa Sporting Lisbon si ay u dhammaystiraan heshiiska ciyaaryahankan. Isla waqtigaas waxay sugayaan Rodrigo iyo Xabi Alonso inay yeeshaan wadahadal rasmi ah koobka kooxaha adduunka kadib. Madrid laftigeeda waxay diidan tahay in la iibiyo Rodrigo. Haddii uu ogolaaday inuu baxana, waxay Arsenal u muuqataa mid diyaar u ah inay bixiso lacagta lagu doonayo ciyaaryahankan. Haddii Arsenal ay la soo seexatay Gyökeres iyo Rodrigo, cabsi cabsi waaye xaqiiqdii. Waxaa lagu xoojinayaa weerarka kooxda oo aad u liitay xilli ciyaareedkii tagay, waxayna calaamad u tahay Mikel Arteta inay si dhaba ugu go'an tahay in horyaalka kubadda cagta dalka Ingiriiska uu ku guuleysto. Waxaa sidoo kale cadaadis saaraya kooxaha Man City iyo Liverpool iyo Chelsea oo iyagana laga yaabo inay qayb ka noqdaan marka la fiiriyo kooxaha daneynaya ciyaaryahankan Rodrigo la yidhaahdo. Maanta laga bilaabo lambarkii 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa la wareegay Lamine Yamal. Wuxuu noqon doonaa ciyaartoydii kooxda Barcelona usoo xirtay lambarkaasi 10aad. Messi, Maradona, Ansu Fati ugu dambeeyey iyo ciyaaryahanka Lamine Yamal. Ansu Fati markii uu baxay uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Monaco ayaa ciyaaryahankan si rasmi ah lambarkaasi loogu dhiibay. Marka haliyagii odagii goodka ahaana Lionel Messi fariina usoo diro, lambarkan wuxuu leeyahay lambar sharafeed waaye, lambar culus waaye, inaad ka soo bixi doontana waa rajaynaya, kartadii iyo aqoontii iyo tayadiina waa kugu tabaya. Marka odaga dhabarkuu ka dharbaaxay ninkii Lamine Yamal ahaa. Lionel Messi marka fariin dhiirigelin ayuu u diray xidiga da'yarka ee Barcelona Lamine Yamal, kaa oo qaatay lambarka 10aad ee uu Messi kooxda u xirnaa muddo 17 sano ah. Messi ayaa warqad gaara u qoran Lamine Yamal, taa oo qayb ka ahayd ololaha xayeysiinta cusub ee shirkadda Adidas, waxaana lagu saleeyay xayeysiinta kabaha cusub ee F50. Muuqaalka ololaha waxaa lagu arkay Messi oo su-aalo laga weydiinayo xirfadiisa cajiibka ah. Su-aalaha qaar waxa uu ahaa: "Ma beeninaysaa inaad 21 sano ula ciyaartay daafacyada dunida sida ugu xarkan daran?" Messi wuxuu ugu jawaabay: "F ayaa iga gaarsiiyey heerkaas," macnaha koobaha la xayeysiinayay. Kadibna Messi waxaa la arkaya isagoo warqad u qoray Lamine Yamal uu kula taliyey inuu mar walba yidhaahdo "Eedda saar kabaha", taa oo ah fariin qoto dheer ula jeedo in xidiga da'yarka iyo kalsooni uu yeesho kabaha iyo hibadiisa, islamarkaana uu u ciyaaro si xura aan cadaadis lahayn. Lamine Yamal ayaa noqday iftiinka cusub ee kooxda Barcelona, isagoona ka soo baxay akademiga La Masia. Sidoo kale Lionel Messi ayay isku mid yihiin, islamarkaana si degdega ugu biiray kooxda koowaad. Waxaa la filaya inuu si rasmi u qaato lambarka 10aad xagagan marka uu gaaro da'da 18-ka sano ee dhalashadiisa bisha Julaay 13-keeda. Kadib markii Ansu Fati oo Monaco ku biiray Barcelona ayaa lagu wadaa inay si rasmi ugu dhawaaqday Yamal inuu yahay xidigooda lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Weliba lambarkaasi culeyskiisa ayuu xamili doonaa. Xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninkii ahaa Kylian Mbappe, wuxuu ka hadlay dareenkiisa kadib markii dib ugu soo laabtay garoomada, isagoona kasoo kabsaday xanuun dhanka caloosha ah. Mbappe ayaa markii ugu horeysay ka qayb qaatay kulankii tartanka Club World Cup-ka Talaadadii 1-0 ay Juventus ugu badiyeen, wareegiisii dhamaadkana ay u gudbeen. Xidiga reer Faransa ayaa ku maqnaa kulamadii hore dhaawac dhanka caloosha ah, kadib markii uu ku dhacay cudur caloosha ayaa sababay in isbitaal la dhigo, taa uu keentay in uu lumiyo ilaa iyo 5 kilogram oo miisaankiisa ah. Laakiin hadda dib ayuu usoo laabtay, wuxuuna ciyaaray 22 daqiiqo kulankii Juventus, taa oo war farxad u ah Xabi Alonso, maadaama kooxda ay u dagaalamayso hanashada koobkan ka socda Maraykanka kahor inta aysan dib ugu laaban La Liga, horyaalka oo Osasuna kulanka ugu horeeya la balansan yihiin. Mbappe ayaa fariin u dhigay Instagramka, wuxuu yidhi: "Wareegga sideedda waynu gaarnay, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kooxda dib ugu soo laabtay kadib waqti adag. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha. Runtii waxaan dareemay jeceelka kooxda ii qabaan." Marka wuxuu leeyahay si aan gabasho lahayn ayuu u leeyahay Xabi Alonso waa mid ka mid a macallimiintii aan kasoo shaqeeyey kuwoodii ugu fiicnaa. Sidoo kale tababarahaasi Xabi Alonso si gaar ayuu u ammaanay shan ciyaaryahano kadib guushii Real Madrid Ay 1-0 ay ugu badiyeen Club World Cupka kooxda Juventus. Da'yarka Gonzalo Garcia ayaa dhaliyay goolka guusha, halka gool ay ku badiyeen si dhamaadka ay ku tigsadeen Borussia ay la ciyaari doonaan. Arteta marka wuxuu leeyahay Arda Guler, Bellingham, Fede Valverde, Tchouameni, Dani Ceballos dhammaan si buuxda ayay mas-uuliyadda u qaateen. Arda Guler waan ku faraxsanahay, wuu fiican yahay, laakiin ma aha isaga keliya. Hal ciyaaryahan ma abaalmari karo kooxda oo dhan. Waxaan u baahannahay dhammaantoodba, Fede, Jude Bellingham, Tchouameni, Ceballos. Tani waxay muujinaysaa Xabi Alonso sida ugu qanacsan yahay tayadii ciyaartoydiisa iyo sida inta ugu badanba uu u yahay mid kalsooni muujinaya. Marka inta ugu badan waad moodaa ciyaartoyda kooxda Real Madrid falsafadan way la qabsadeen, waayo kulankan kulankii ka horreeyey back three ku tijaabiyey, way ku ansaxmeen, si fiican u dheeleen. Hadda shaxdiisii hore ku laatay, si fiican u dheeleen. Marka rotationka ama isbebedelada mararka badan uu sameynaya Xabi Alonso, shaxdiisa uu ku tijaabinayo, Tchouameni oo kale uu ku soo baxay, Valverde oo kale uu ku soo baxay, laakiin shaxda marnaba lagama maarmo ninka Arda Guler ah, wiilka 20 jirka, cajiib waaye. Kooxdii Liverpool ahayd telefon waxay ka heleen naadiga Bayern Munich. Ninka agaasimaha ciyaaraha ee Max Eberl la yidhaahdo ayaa telefon usoo diray ninka Hughes ee agaasimaha ciyaaraha kooxda Liverpool. Arne Slot la talageliyey. Waxaa la yidhi ninkan dalabaa ka haysanaa, miya iibin karnaa? Arne Slot si cado u diiday. Marka Liverpool waxay tiri, "Is not for sale, Luis Diaz iib ma aha." Marka taas waxaa cad in Diaz uu ku jiro qorshaha kooxda kubadda cagta, muxuu ahaa, Liverpool seasonka soo socda. Ninka Barcelona rabtay, laakiin ninkan heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2027. Taana waa caqabad kale waaye. Haddii seasonkan uu ku joogo hadda, waxaa laga fiirsanaya heshiis kordhintiisa, sidii heshiis cusub looga siixi lahaa. Marka Liverpool si cad ayay u diiday dalabkii Bayern ugu yimid. Agaasimaha ciyaaraha ayaana la sheegay inuu la xiriira Liverpool si ugu dalbado ciyaaryahanka 28 jirka ah, balse Reds ayaa si toos ugu jawaabtay Diaz inaan la iibin doonin, wax wadahadal arrintaas aanu laga geli doonin. Barcelona ayaa hore isugu dayday inay la soo wareegto xidig reer Colombia bishii hore, balse waxay la kulantay isla jawaabtaasi. Liverpool ayaa u aragtay Diaz inuu qayb muhiima ka yahay qorshaha xilli ciyaareedka soo socota, waxaana ay mudnaanta koowaad ay siinayaan waxqabadka kooxda halkii ay ka eegi lahaayeen faa'iidadooda dhaqaale. Si kastaba, waxaa jira warar sheegaya in dhinaca ciyaaryahanka ay ka jiraan dareen xasilooni darro, iyadoo lagu waramayo in Diaz uu diyaar u yahay inuu saxiixo qandaraas cusub oo u dhigma kaalintuu ku leeyahay kooxda. Wuxuu leeyahay, aniga kaalinta kooxda aan ku leeyahay halay siiyo, oo marka la fiiriyo oo macnaha mudnaanta halay siiyo, mudnaan badanna kuma lihi, mishaar yarna waa qaataa. Haddii qandaraas cusub aan siixayo, mudnaanta kooxda aan ka joogo halay gaarsiiyo, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Waatii ogeedeena golayihii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea, Kepa Arrizabalaga, kooxda kubadda cagta Arsenal way soo bandhigeen maalnimadii Talaadadii ahayd, waxaana moodaa in ciyaaryahankan uu ku biiray kooxda Arsenal, 5 milyan ayay ku qaateen. Ninka marka sababihii ugu taga kooxda Chelsea ugu biiray kooxda Arsenal, wuxuu yidhi Gunners kadib markii Arsenal ay dhaqaajisay qodobka lagu burburi kara qandaraaskiisa 5 milyan, wuxuuna siixay heshiis 3 sana uu kula joogi doono Emirates, isagoona u yimid inuu noqdo xulasho khibrad leh oo bedel u noqon kara golayaha koowaad ee David Raya. Wuxuu yidhi, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan imaado, waan ku faraxsanahay. Waxaan rajeynaya inaan si wacan waajibaadkayga u guto. Himilada kooxdan ee ii muujisa marka aan la hadlay Mikel Arteta iyo Inaki Cana, tababaraha golayaasha, siday igu muujiyeen rabitaankooda, waxaan dareemay inaan u dhowahay inaan wax weyn ka gaari karo. Waxaan rajeynaya inaan dhammaanteedba wadajir u wada guulaysan doono. Kepa ayaa hore ugu soo ciyaaray Bournemouth ee ciyaareed ka tegay, isagoona amaha ugu maqnaa Chelsea. Xusuusnow, Kepa wuxuu noqday golayihii ugu qaalisanaa ee taariikhda kubadda cagta sanadkii 2018-kii, markaasoo Chelsea 71 milyan oo pound ee ugula soo wareegeen kooxda kubadda cagta, muxuu ahaa, Athletic Bilbao. Marka waa adduunyo waaye. 5 milyan maanta waa lagu gatay, 71 milyanna 2018-kii ayaa lagu gatay. Marka Real Madrid mar uu aaday Champions League ula qaaday, Chelsea uu la qaaday, Europa League xitaa, Club World Cupkii wuu la qaaday. Marka waxaa moodaa Super Cupka Yurub xitaa wuu la qaaday, rigorooyinkii oo Villarreal uu ka badbaadinayay, waana xasuustaa arrintii Viktor Gyökeres iyo madaxweynaha Sporting Lisbon. Halkaasay iskula jiraan, qoorta is haystaan, dhuunta meesha haddii lagaa qabta adiga maxaa tiraysaa? Wax ma dhunjin kartaa? Waa may. Maanta toosa ugu hanjabay. Wuxuu yidhi, aniga ama gumaysi ugu hayso ama niya iska kee fasax, aniga bixitaanaa rabaa, Arsenalaa rabaa, lacagaa lay joogaa, balanta igaaga baxday, lacagtii lagu burburi kara qandaraaskii weli heshiisay waad igaaga baxday, waa igaaga bixi aniga. Marka luqunta iskula jiraan.
Weeryahanka Sporting Lisbon ee Victor Gyokeres ayaa si adag uga hadlay xaaladda suuqa kala iibsiga ay hareeyey mustaqbalkiisa, isagoona hanjabaad u diray madaxweynaha kooxda Federico Varandas kadib markii uu diiday in la iibiyo haddii aan la helin qiimaha kooxda ay ku doonayso. Warbaahinta Record ee dalka Portugal ayaa sheegtay in Gyokeres uu fariimo gaara u diray madaxweynaha, wuxuuna Gyökeres ka dhawaajiyey in haddii uu sii wado sheegista wuxuu tilmaamay been abuur uu si dadweynaha uga hadli doono arrintan. Xidigan ayaa hore loo siiyey fasax usbuuca ka hor bilowga diyaargarowga xilli ciyaareedka cusub, hase yeeshee haatan wuxuu diiday inuu kusoo laalaabto tababarka kooxda ee ka hor xilli ciyaareedka cusub. Gyökeres ayaa dhaliyay 54 gool dhammaan tartamado dhan xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Wuxuu xiise weyn ka helayaa kooxa Premier League sida Arsenal iyo Manchester. Si kastaba, madaxweynaha kooxda ayaa caddeeyey in dalab ka hooseeya 80 milyan oo pound oo u dhiganta 100 milyan oo euro aan la aqbali doonin. Wakiilka Gyökeres ayaana horay ula galay Varandas heshiisa is-afgarada oo u ogolaanaya in la iibiyo xidigan haddii la helo dalab 60 milyan oo lagu daray 10 milyan oo gunooyina. Haddana qiimahaasi waa la diiday. Inkastoo qandaraadkiisu u dhacaya 2018, haddana wuxuu sheegay Sport Lisbon uma baahna inay iibiso Fernandes. Waxaan rabnaa inaan arrintan noqono arrin marka la fiiriyo si dhaba. Marka waa inta badan waa la isqiyaana. Marka madaxweynihin wuxuu yidhi caddeemo keenso, afle ku wada galna mooye, meel waraaqa aan ku kala siixanay oo ani adiga ma heshiis aan kala siixanay miyaa jira? Waa may, afle ma aheeno. Af wuxuu yidhi wax laga sheega waayo, wax soconaya ma aha. Intaas raba inaan kusoo gabagabaya muuqaalkeena. Daawadayaal, mar kale hadaad ku cusub tahay, subscribe-ka nagu dadaal, commentiga iyo share-kana ku dar, asxaabtaadan la wadaag. Mahadsantiin.